Iska xirnaa in la ogaado dhibka ku dhacay, ma kufsi ah, ma si
Hooyadan baa maqnaa baa la dhahay, aabeed wuu maqnaa, laba wiil oo qaraabo oo rooroona guriga joogeen.
Baaritaana jiro.
Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhan dadka dilay oo sidaan u galay in sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay ummadda horteeda uu horkeeno, uu aakhriya adduunka ku ciqaabo. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Hibo Official, meel walba aad joogteen aadaan idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin murugo leh oo maanta baraha social mediaha qabsatay. Maanta ma ahan reaction hees, ma ahan wax kale, waa arrin dareenkayga taabatay oo aad iyo aad u xanuun badan. Magaalada Muqdisho aan ku noolnahay maanta waxaa ka dhacday gabar yar oo ilaa 10 ilaa 11 jir ah in inta gurigeeda dhexdiisa lagu dilo, misne digsi lagu dhex rido, digsigii sabta lagu kariyo. Ma aqaan wallaahi bilahi talaa xaaladda noocaas ee waxa ay magaaladeena ayaamahan dambe gabdhihii yaryariiska mid la kufsado, mid la dilo iyo inay kusoo laalaabanayaan. Aniga waa fahmi la ahay, laakiin wax walba waa qadar Ilaahay. Laakiin waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Bal aniga arrintan hadda Facebook anoo galayaan arkay, idinkana bal kuley dabcan waa ogyihiin dadka social media ku jiro. Maanta waxaa aniga kurba igu haysa ma ahan gabadhan. Horta way dhimatay, Ilaahay intuu ugu talagalana way martay, saqiiray ahayd. Laakiin waalidkii dhalay kurbada ay marayaan iyo sida ay u kurboonayaan iyo xanuunka ay leedahay, hooyo walba oo wax dhashay aad dareemi karto, iyo qof walboo bini-aadan ah oo damiir leh oo jirkiisa damqanayo. Ma aqaan xaasidnimada intaan la eg Soomaalida meel ay ka keeneen, qof nool oo inta la qabto la dilo, haddana misna digsi lagu ridaayo. Bal videogan ila arka.
Gees gees soo dabaala, gees gees soo bix.
Gees gees ama kor u qaadi meesha ka baxaa.
Haa, soo soco.
Inta ugu dara.
Gabadha waa meydkeedii, digsiga ayuu ku dhex jiraa. Waa dhacdo maaragta argagax leh. Digsigaad u jeedaan. Trabak trabak trabak.
Waxaa meedka laga sii bixinaya guriga oo la saaro ambalaaska meedka waaye. Digsiyaa lagu riday, digsi sab. Qof bini aadan nool mala karsana aan waa yaabe. Teeda kaleeto, maxay galabsatay oo saan loogu galay oo ilaa heer faamilkeeda urki gabadha guriga uga soo baxaan ee banaanka uga soo cararaan? Way maqneed gabadhan maalmahan oo dhan ay raadinayeen, way yaabanaayeen xaggee ka baxday, intay ka dhacday iyo waxyaabo lamid ah ee cid ku mashquulsanaayeen. Ma iska baxday, ma gabdho saaxiibee raacday, ma dadee la socotaa? Laakiin marnaba kuma fikiraynin faamilka dhalay in gabadhooda guriga dhexdiisa laga helayo meydkeeda, weliba iyadoo digsi lagu riday.
Kala kala.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxyaabaha nagu cusub ay kamid tahay, waxyaabaha oo qalbiga bini-aadamka taabanaya ay kamid tahay. Horta inkastoo qof walba Ilaahay siduu ugu talagalay uu ku baxaayo, uu ku dhimanayo, haddana inse waa dhacdo xanuun badan waay oo aad iyo aad looga kululaado waay. Qofkaagii oo aada la eed oo aada islehayd talow meel hebel uu joogaa, intuu ka baxay, intuu joogaa aad isdhehaysay, oo maanta markii lagu dhaho ka waran meydkiisa gurigaaga dhexdiisa laga helo, waa arrinaan caadi ahayn.
Gaariga ambulance ay saaran tahay.
Maanta faamilkan waxay u ahayd maalin kale oo murugo badan oo xanuun badan oo kurbo badan ay u ahayd, because gurigooda dhexdiisa waxay ku garteen in qof uu ku dhex jiro, uu ku ur iyo qofka markii uu dhintoo kaleete wuu soo shiirayaa, qasab waaye, jismigeena bili-aadan aan ahay, dhiiga ku jiro, wuu isbedelayaa. Marka guriga dhexdiisa waxay isdhaheen, talow maxaa ku dhex dhintay? Madooliya ku dhintay? Ma waxbaa yaalo? Meedka meed dhan kumaysan fikireynin. Wallaahi aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay. Aniga keliya ma-aan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Subxaan Allah, inta dhiig iyo damiir leh oo qalbi damqanaya leh way ka xumaanayaan, wayna ka naxayaan, waayo qof maanta qofkaagii ah oo caadi u dhinto amaba adoo arkaya dhinto oo laguu soo sheego, wuxuu kugu noqonayaaba kurbo kaleete. Markii qofkaagii oo meyda oo haddana muddo aa raadinaysa 2 cisho camal ah oo guriga dhexdiisa meydkiisa haddana laga helo, waa dhibaato inteeda la eg waaye. Dareenkiisa, dareenkooda ciddaan maanta Ilaahay uunbaa wax ka sheegi karo. Xaafadda meesha waa la bubuuxaa dabcan, sidii caadada meesha meydka dhacsaan oo kaleeta loo buuxsamaya. Wallahi ani markaan Facebook ku arkay muddo dhan adiga 20 daqiiqa eh, waxay ila noqotay wax argagax ah oo lala yaabo. Macnaha sidee macquul ku tahay qof gurigiisa dhexdiisa in inta lagu dhex dilo? Kule gabadhan waa la dilay, waa laisku jibiyaa la dhahay meydkeeda. Digsigaa lagu dhex riday, digsiga waaweyn oo amuurta oo sabta ah aa lagu dhex riday. Qofka keligiisa ma gelaayo, dad lee sameeyeen. Arxan darana dadka waxaa sameeyeen oo ugu talgaleen in ay qof bili-aadana oo haddana saqiir ah, qof weyn ahayn, ma isdhihi karo qof ay cadowtinimo kala dhexeysaa, ma isdhihi karo daday isdagaaleena saan u galeen. Familkooda dhexdiisana Ilaahay uunbaa og wixii jiro. Laakiin wallaahi bilahi talaahi, arrin lalaga yaabo waaye, arrin laga murugooda waaye.
Okay, Soomaa.
Waana la wareysanaya.
Bismillahi rahmaani raxiim. Runtii maanta mucjisaa meeshan ku aragnay. Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaan baafinayay gabar yar ilmaha iskuulka dhigta, masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed xaafadda sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saaka digsi weyn, digsiga sabta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale saaran yahay, joodariyaal iyo alaab ka koreyso. Cidii subaxdii waa la daayay, goolima guriga ku dhintay, laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo bogooday oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa kamid ah inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha ay xirxirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qolada CID da imaatay, ma gowracdeen gabadha, laakiin fal kale ku dhacayaa loo malaynaa, maadaama guriga
Ka waran. Ka waran, lugaha iyo gacmaha ka xirneeda lagu dhahay, lugaha iyo gacmaha.
Laba wiil qaraabo la
Macnaha silaca nafta uga qaadeen.
Marka iskuul markay ka imaaday in dib loo geystay isticmaal ka shakisan yahay, kadibna uu dil siis lagu sameeyo xarigii, laakiin gurigeeda waa qolkoodii aa lagu xiray. Marka waxaa la yaab leh faamilka qolkaan isticmaalayeen mise iska xirnaay in la ogaado dhibka ku dhacay, ma kufsi ah ma si kale.
Hooyada bay maqnaa la dhahay, aabbeed wuu maqnaa, laba wiil oo qaraabo oo roroona guriga joogeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhan dadka dilay oo sidaan u galay in sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay ummadda horteeda uu horkeeno, uu aqriya adduunka ku ciqaabo.
Wiil kamid ah iskuul jira, wiil kamid ah nala jooga xoogaa dhigaha ka culus. Dhammaantood saldhigga geed doonaa, meydka CID da la geynaa. Waxaa la baaraa gabadhan qaabka u dhintay. Waxaa la ogaan doonaa ma gacan oo biniaadama ku dhimatay ama markay dhimatay kadib baa la xiray. Waxaa la ogaan doonaa. Waxaasaa la ogaan doonaa. Falkan faamilkii o dhan aan wadnay, wixii oo qaangaara oo guri jooga baa wadnay. Waxaan rabnaa inaan geyno oo la baaro.
Saldhigga noo imaan doona. Marka imaanta waa la baaraa hadduu la yidhaha. Markii la baaro waxaan ogaan doonaa wixii dhacay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa cadaalad inay gabadha, sababtoo waxaan caqli ahayn guri hooyo iyo family ay joogaan oo gabdho ka waaweynaa joogeen, sababta gabdhaha loo geystay in dhibkan uu yahay dhib oo gudaha ka dhacay iyo dhib banaanka ka yimid. Aabbaha safar jiray soo loo sheegay, hadda yimid gobolada jiray, maamada way shaqaysaa, iyada way maqneed. Marka dhib noocaas ku dhaca waa kulley baaritaankan baa
Insha Allah waxaan ugu duceynayaa in gabadhaas wixii dilay lasoo qabto. Hooyadii maanta dhasha kurbo way haysaa, kuleelna wuu hayaa, murugana way haysaa. Ilaahay waxaan ku baryayaa inuu cunugtaas yariista Ilaahay u naxariisto. Waaba saqiir, wax dembiya leedahay malaha. Naxariistii jana Allah ka waraabiyo. Hooyadeed iyo aabaheedna qalbigooda Ilaahay ha u qaboojiyo, samri iyo iimaanna Allah ka siiyo. Waa dhacdo aada u xanuun badan oo anagoo dhan nagu weyn. Waa markii ugu horeysaa umaleynayaa oo horta maalmahan dambe waaba iska soo bateenba falalka noocaan eh, laakiin tan camal wax u murugo badan weli ma arkin sida ay ila tahay. Marka aadaan uga xumahay. Waxaan halkaan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii gabadhaas yar ee ka geeriyootay. Iyaduna Ilaahay sakaraad kuu dhaafiye. Kuley waaba saqiire, Ilaahay jannadiisa firdowsaha ka waraabiyo, waalidkana samriyo iimaan Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.